Gudoomiye, soo dhawow. Bal waxaa nooga warantaa dhacdadii saaka ka dhacday ee degmada Laas Qoray.
Deganay walaal, aad iyo aad baa u mahadsan tahay, waa dhowahay. Waxay wax u dhaceen magaalada tani horta markii hore magaalo iska waa magaalo koona ah oo ugu koonaysa degmooyinka Puntland. Waxay ugu xigtaa, waa degmada ugu galbeedaysa oo galbeed ugu xigtaa.
Waa gartay.
Waxayna ku taallaa de furinta qoladan magacaa sheegata Somaliland la yidhaahdo iyo Puntland waxay isu jiraaniin 35, ciidankoodu asa surad 35 mayl bay u jirtaa dhinaca badda.
Waa gartay.
Ciidamadooduna meel ka sokeeya oo Waqderiye la yidhaahdo bay joogaan, oo Waqderiye meel ku xigta oo Cilaamato la yidhaahdo bay joogaaniin oo
Waa gartay.
Intaa marka laga tago, meeshani waa horta waa meesha koonaha oo furinta ah oo ciidamo bad iyo beriba leh. Nimankaasi bad iyo beriba de ciidanku bay u leeyihiin oo jooga had iyo goorna de waxay istaan bay u yihiin magaca ay sheegtaaniin inay de u shaqeeyaaniin oo muujiyaaniin, waa astaanaha lagu yaqaano nimankaas.
Waa gartay. Saaka goorma idin soo weerar?
Saaka annaga waxaa 6dii gooray saacaddu tahay oo qoraxdu dug tahay bay nimankaasi saddex siximadood iyaga oo wata waxay nagaga yimaadeen dhinaca weliba bariga. Anigu markii hore oo ay soo gelayeen de ma arkin, laakiin dadka xeebta joogay waxay yidhaahdeen dhinaca bariga abayba ka yimaadeen.
Waa gartay.
Markii hore dee ciidamadii lamaba kala garanayna, ciidan Puntland baaba la moodayay. Calaa iyo kulli xaal nimankaasi ma noqono, waxay noqdeen niman isaaqa oo ciidana oo mariinisa oo gaadiid siximo saddex siximadood wata oo qoryo saaran yihiin iyo ciidankoodii. Dabadeedna awood kolley ay is yidhaahdeen markii waa ku filantihiin, laba doonyood iyo siximadahoodii bay kaxaysteen, waana la tageen, deegaankoodii bayna la aadeen.
Waa gartay. Marka doonyaha maxaa saarnaa oo ay ku kaxaysteen?
Doonyaha waxa saarnaa 28 nin bay doon kula tageen iyo saddex sixmadood iyo doontii. Intaas waa hal shifti oo isku meel ah.
Waa gartay.
Adigu doonta kale ragga ay ku jiray tirakoobkoodii weli ma hayo. Haddeer ninkaan waraysanayo waa wakiilkii doonta aan sheegay 28, 28-ka lala tegey iyo 13-ka siximadood bay la fadhiyaa. Marka doonta kale iyadana doon ahaan iyo raggii saarnaa iyadana waa la kaxay.
Waa gartay. Marka laysu geeyo duuduub doonyaha iyo sixmadaha ay nimankaasi kaxaysteen waa imisa?
Adigu waxaa lagu wadaa ilaa 50 nin iyo wax la jira.
Doomahana intay kaxaysteen iyo sixmadaha?
Labo doonyaha waaweyn labay kaxaysteen. Sixmadaha doonyaha u shaqaynayeyna oo huuriyada ahna saddex bay kaxaysteen. Horta hantiga guud sida guud horta intaasaan hadda xaqiiqadeeda aan haynaa oo hubnaa.
Waa gartay.
Marka waxa weeye dadayaca annagu hadda aniga de Puntland weeye, waa guddoomiye ku-xigeenkii Puntland ninkaan waraysanaysaa. Keligay baana Puntland haddeer guddoomiye oo iga maqan iyo anaa jooga. Wax la yidhaahdo marka dayaca in badan baan ka warbixinay inay degmadu ciidan la'dahay, dayacan tahay, ee u baahan tahay ciidan badeed iyo ciidan berri. Marka annagu haddeer arrinkaa dee waxaanu u iilaynaa dayac annaga Puntland ahaan naga yimi baanu annagu u iilaynaa.
Waa gartay. Marka hadda maamulkii gobolka iyo dowladdaba xiriir ma idinla soo sameeyeen? Maxaase idin qorshe ah?
6dii sidaa xabadda oo dhacaysa baan waxaan ku dhufanay ciidankii Saalisom oo xeebaha baanu hor iyo horaan ku dhufanay oo riboodka siinay. Waxaanu nidhi doonyahaasi magaalada intaanay ka libdin ciidamadu way soo gaari karaan.
Waa gartay.
Ciidamadaasi doonyuhu 9kii subaxnimo way muuqanayeen, 9kii iyo barkii dadka way u muuqanayeen. Doonyo dheeraynaya ma ahayn. Marka doonyahaasi 9kii iyo barkii bay naga libdeen. Haddii Saalisom xilliga aanu riboodka siinay ciidamadu soo dhaqaaqi lahaayeen, marsada horteeda iyagoo weli muuqda bay qaban lahaayeen.
Waa gartay. Marka arrinkaas maamulkiinu ma waxa u aanaynaysaan ciidan la'aanta iyo dayac ka yimid dhinaca maamulka?
Ciidan la'aan iyo weliba riboodkii oo ciidanku siduu ahaa aanu ugu shaqaynayn, dayaca doonyaha lagula tegey maca aniga ku dhe oo waa dayac Puntland ka yimi, annaga naga yimi. Gobolkana waa la hadlo, riboodka waa siiya. Fariintayda ugu dambayso aan dirayaa waxay tahay dacada waxa la yidhi annagu aan dhowr goor sheegnay, war shar wax kuma yee, khayr wax kuma yeelee, shar u toogahay.
In badan baan ka warbixinay oo ka talinay. Haddana maanta fariintayda u dambaysa oo aan dirayaa waxay tahay magaalada tan ee degmada ah gaadiidkii lagu cashuuray ee Puntland bari iyo Laasqorayba cashuurta kaga qaaday, naf iyo maal waa la dhacay, waana tageen, waana dhacdo dhacday. Waxaan fariintayda ugu dambayso aan dirayaa ay tahay Puntland inay wixii meesha degme ahaan ku habboon oo difaaceedii ciidan ahaaneed, mid badeed iyo mid berriba, de wixii hore u dhacdadii dhacday way dhacday, laakiin kadaayo tamiido ogow, waxaa laga rabaa in ay Puntland bedesho qorshahan oo ku bedesho qorshe difaac oo ay dalkeeda iyo degaankeeda iyo dadkeeda cashuur bixiyayaasha ay ku difaacayso.